Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniina, 5ta bisha January sanadka 2026 oo ku beegan 15ka bisha Rajab sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saakii barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo digniin culus u diray madaxweyne ku-xigeenka Venezuela, isagoo u jeediyey dalab haddii aysan fulin ay mari doonto dariiqii madaxweynihii dalkaasi oo habeenkii labaad ku hoyday xabsi ku yaal magaalada New York. Dhinaca kale, ciidamada ayaa si buuxda u taageeray in madaxweyne ay noqoto Delcy Rodriguez oo ahayd ku-xigeenkii Maduro. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo wadahadal qadka teleefonka xalay ay ku yeesheen kaga hadlay arrimaha Soomaaliya iyo Yeman. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha sida gaarka labada nin ay isula qaadaa dhigeen? Xog baan idinkaga haynaa amuurtaasi. Dagaallo culus oo gobolka Amxaarada ku dhex maray ciidamada dowladda Itoobiya iyo jabhadda Faano, iyadoo khasaare culus la gaarsiiyey ciidamada federaalka, lagana qabsaday hub, ciidan iyo saanad kale oo militari. Suuriya iyo Israa'iil oo dib u bilaabaya wadahadallo kale oo lagu doonayo in xiisadda labada dhinac lagu soo afjaro. Qorshahan oo Maraykanku dhabarka uu ka riixayo ayaa horay u fashilmay. Kumanayaal Israa'iiliyiin ah oo teleefanadooda ay ugu soo dhacday fariin argagax iyo yaab ay ka qaadeen. Haddaba maxaa ku qornaa fariintan, maxayse tahay? Sheeko cajiib ah ayaan idinkaga haynaa qodobkan. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Venezuela iyo Maraykanka. Maraykanku madaxweynihii Venezuela ayay Sabtidii ka kaxaysteen caasimada Caracas kadib markii howlgal qorshaysan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Delta Force ay fuliyeen. Laakiin arrintu halkaas kuma eka. Xalay barnaamijka Qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka oo leh suurtagal waxa ah duulaan dhanka dhulka inaan ku qaadno waddankaasi. Laakiin arrintii waxaaba ka darayba xalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump digniin toosa ayuu wuxuu u jeedinayaa haweeneyda imika ah madaxweynaha oo horeyna u ahayd madaxweyne ku-xigeenka. Maxay tahay sababtu? Sheekadaas aynu u galno. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay hanjabaad culus u diray madaxweyne ku-xigeenka Venezuela Delcy Rodriguez, isagoo sheegay in ay la kulmi doonto cawaaqib ka daran kii ku dhacay Nicolas Maduro haddii aysan la shaqayn Washington. Hadalkan ayuu Trump ku sheegay waraysi dhanka telefoonka oo uu siiyey wargeyska The Atlantic, maalin kadib markii ciidamada gaarka ah ee Maraykanku Caracas ay ka wateen madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisii. Trump ayaa sheegay in Maraykanku uusan aqbali doonin hoggaan ka tirsan maamulka Maduro haddii aysan qaadan tillaabooyin uu ku tilmaamay kuwa saxda ah, oo ay ku jirto inay oggolaadaan in shirkadaha Maraykanku ay ka faa'iidaystaan kaydka ballaaran ee shidaalka Venezuela.
Isla Axaddii, maxkamadda dastuuriga ee Venezuela ayaa ku dhawaaqday in Delcy Rodriguez loo magacaabay madaxweynaha kumeel gaarka. Dhinaca kale, xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa muujiyey suurtagalnimada in ciidamo dhulka loo diro Venezuela, isagoo carabka ku adkeeyey sii socoshada joogitaanka militari ee ciidanka Maraykanka ee Karebiyanka iyo cunaqabataynta dhanka shidaalka ee saaran Venezuela. Trump ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanku ay maamuli doonaan marxaladda kala guurka ee Venezuela inta lagu jiro shidaalka waddankaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ayaa waxa uu ku adkaysanayaa inay sii wadi doonaan go'doominta lagu hayo waddanka Venezuela. Madaxweyne Nicolas Maduro oo haatan habeenkii labaad xabsi galay ama ku jira waddanka Maraykanka ayaa lagu wadaa in gelinka dambe ee maanta maxkamad la hor keeno magaalada New York, sida wakaaladda wararka ee AFP ay tabisay. War kale oo arrimahani ka duwanna waxaa ka mid ah Venezuela xaggeeda haddaynu eegno. Wasiirka arrimaha dibadda ee Venezuela ayaa waxa uu si cad u sheegay in Maraykanku ay doonayaan khayraadka waddankiisa, arrintaasi oo ku tilmaamay inay tahay mid qaanuunka ka baxsan. Habeennimadii xalay waxaa shir jiraad isagoona qabtay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Venezuela Vladimir Padrino, waxaana uu sheegay in ciidamadu ay ku jiraan heegan sare, isla markaasna ay doonayaan inay xaqiijiyaan madax bannaanida waddanka. Wuxuu sheegay inay aqoonsadeen in Delcy Rodriguez ay tahay madaxweynaha kumeel gaarka ah, arrintan oo loo qaatay inay tahay ciidamadu si buuxda inay ula safteen haweeneydan iminka madaxweynaha kumeel gaarka ah. Haddaba maxaa arrintan lagu fasiri karaa? Dad badan waxay leeyihiin arrintan waa arrin ay isla og yihiin Maraykanka, wasiirka gaashaandhigga iyo haweeneydan madaxweyne ku-xigeenka ah. Maxaa caddaynaya? Xalay banaanbaxyo ballaaran ilaa iyo shalay waxay ka socdeen magaalada Caracas ee caasimadda waddanka Venezuela. Taageerayaashii waxaa soo baxay madaxweyne Maduro. Maraykanka waxay ka dalbanayaan inuu sii daayo. Marka khubarada arrimaha diblomaasiyadda ka faalloota waxay leeyihiin sababta la iskaga dhigayo inay iska soo horjeedaan Maraykanka iyo wasiirka gaashaandhigga iyo haweeneydan waxay tahay taageerayaashii Maduro ayaa laga baqaya, oo haddii ay taageeraan Maraykanku madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka gaashaandhigga, waxaa loo qaadanaya marka ayagu inay arrintan ka dambeeyeen oo mu'aamarad ay tahay. Waddankiibaa kici kara, fowdu geli karaa, xitaa waxay weerari karaan shacabku meel kasta oo ay ku sugan yihiin hogaamiyaashan. Marka ayaga waxay ka dhigayaan inay ka soo horjeedaan Maraykanka. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu leeyahay ciidankii baan diyaarinay, xorriyaddaan ilaalinaynaa, madax bannaanidaynu ilaalinaynaa, waddankaynu difaacayna. Oo maxaad u difaaci weyda waddanka marka markii hore? Su-aalaha la isweydiinaya weeye. Haddii madaxweynihii dhowr daqiiqa lagu watay, xaggee ciidanku jireen? Ciidankaas dagaalamaya hadda aawo? Marka sheekadan waxaa leeyahay waa sheeko loogu talagalay in dadka shicibka lagu dejiyo. Waynu arki doonaa wuxuu ku soo kordha arrimahaasi. Isla war kale oo weyn oo xalay Maraykanka ka soo yeeray aynu haatan u leexanno. Donald Trump ayaa mar kale ku celiyey dalabkiisa ku aadan in jasiiradda Greenland lagu daro Maraykanka. Wuxuu sheegay in Greenland ay muhiim u tahay amniga qaranka Maraykanka, isagoo tilmaamay muhiimadda istaraatiijiga iyo khayraadka macdanta ee jasiiraddaasi. Trump ayaa ka gaabsaday inuu caddeeyo haddii waxa ka dhacay Venezuela ay tusaale u noqon karaan tillaabooyin mustaqbalka la xiriira oo laga fuliyo Greenland, balse wuxuu xusay in arrintaasi ay tahay mid la arki doono. Greenland waxay ka tirsan tahay Denmark, waxaana ay ku taal meel istaraatiiji ah oo isku xirta badooyinta waqooyi ee Atlantika iyo weliba badda Artiga, taasi oo ka dhigaysa mid muhiim u ah loolanka dhanka amniga iyo khayraadka ee mustaqbalka. War xalay isla markiiba ka soo baxay dowladda waddankaasi Denmark ayaa waxaa lagu sheegay in aysan aqbali doonin dalabaadka Maraykanka, waxaana ra-iisul wasaaraha Denmark ay ka dalbatay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu joojiyo hanjabaadda iyo cagajuglaynta uu ku doonayo inuu yirahdo waxaan ku qaadanayaa jasiiraddan oo ka tirsan waddankaasi Denmark. Arrintaa marka waa arrin lagu wareersan yahay. Waxaa la leeyahay Maraykanku wuxuu tegey waddanka Venezuela, madaxweynihiiba qoorta soo qabto soo watay. Hadda waddanka Denmark oo Midowga Yurub ku jira oo NATO ka mid ah ayuu leeyahay waxaan ka qaadanayaa jasiirad. Marka hadda waxaa leeyahay adduunka waxaaba ka dhammaada waxaa la yidhahdaa qawaaniinta caalamiga ahaa in la is ixtiraamo, madax banaani, waxaas waa dhammaadeen. Cid walba ciday ka xoog badan tahay Ayay luqunta kaga istaagaysaa. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha. Bal markan waxaynu eegaynaa Israa'iil iyo Suuriya ayaa waxaa laleeyahay waxay dib u bilaabi doonaan wadahadaladii cakirmay ee muddooyinkan u dhexeeyey dhinacyadaasi. Shabakadda wararka Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa sheegtay in mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socda Suuriya iyo Israa'iil Isniinta maanta ay ku kulmi doonaan magaalada Baariis ee caasimadda waddanka Faransiiska si loo bilaabo wadaxaajoodyo ku saabsan heshiis amni oo cusub oo dhex mara labada dhinac. Axios ayaa ka soo xigatay mas-uul Israa'iili ah iyo ilo kale oo xogogaal ah in kulankan uu socon doono 2 maalmood. Sida lagu sheegay warbixinta, wadahadalladan ayaa imaanaya iyadoo cadaadiska ka imaanaya maamulka Maraykanka ee Donald Trump lagu doonayo in Israa'iil iyo Siiriya ay gaaraan is-afgarad si loo xasiliyo xaaladda amni ee xuduudda. Tani waxaa loo arkaa tillaabo suurtagal ka dhigi karta in xitaa dhanka diblomaasiyadda mustaqbalka labada dhinac heshiis ay ka gaaraan. Wadaxaajoodada ayaa waxaa dhexdhexaadin doona ergeyga Maraykanka u qaabilsan Syria, Tom Barrack, waxaana la filayaa dhanka Syria inuu ka socdo wasiirka arrimaha dibadda Asad al Shacbani, halka Israa'iilna ay noqon doonto wafdigu in ay noqon doonaan kuwo cusub. Wareeggii shanaad ee wadahadallada ayaa la doonayaa haatan in dhinacyadaasi ay yeeshaan. Ujeeddada ugu weynna waxay tahay in la gaaro heshiis amni oo ay ku jirto in hubka laga dhigo koonfurta Siiriya, taas beddelkeeda in Israa'iil ay ka baxdo meelihii ay la wareegtay kadib burburkii nidaamkii Bashaar al Asad bishii Desembar ee sanadkii 2024. Waa tahay, markaan waxaynu eegaynaa dhanka Israa'iil oo arrin weyn ay ka taagneed saacadihii lasoo dhaafay. Wargeyska The Times of Israel ee ka soo baxa Israa'iil ayaa wuxuu qoray in kumanayaal kun oo Israa'iiliyana fariin ay ugu soo dhacday telefonkooda. Haddaba fariintan waxay ku dhalisay dadkii argagax iyo weliba yaab. Maxay ku saabsantaha fariinta? Aynu eegno. Kumanaan muwaadiniin Israa'iiliyiin ah ayaa waxay heleen fariin qoraal ah oo telefoonkooda lagu soo diray oo cabsigelina, waxaana fariintu ay xambaarsan tahay xogtooda gaarka ah, arrin loo arko iskudaygii ugu dambeeyey ee dagaal xagga maskaxda ah oo ay wadaan, baa la yidhi, wakiilo la rumaysan yahay inay ka socdaan dhanka Iiraan. Fariintan ku qornayd luuqadda Ingiriisiga ayaa ahayd: "Tani waa fursadaadii ugu dambeysay ee aad ku badbaadin lahayd naftaada iyo qoyskaaga." Waxay arrimahanna waxay ku saabsan yihiin kuwo aynu naqaan meesha aad ku sugan tahay. Qaar ka mida dadka fariimaha helay ayaa sidoo kale waxaa loo diray xiriir ama linki ama fariin markaasi qofka loo baahan yahay inuu gujiyo. Qofka markuu gujiyo fariintaasna wuxuu arkayaa xogtiisii shaqsi, lambarkiisa aqoonsiga qaranka, dhammaan halkaas inay ku jirto. Hay-adda qaranka ammaanka ee internetka Israa'iil ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku tilmaamtay fariintan inay tahay mid cabsigelin iyo marin habaabinah oo bulshada ku wajahan, ujeeddaduna ay tahay in cadaadis dhanka maskaxda la saaro, sida ay warisay warbaahinta Israa'iil. Maalinimadii shalay kooxa internetka jabsada ayaa waxaa la sheegayaa in ay jabsadeen telefoonka wasiirkii hore ee Israa'iil Ayelet Shaked, iyagoo faafiyey ku dhowaad 60 sawir iyo muuqaal, waxaana ay sheegeen inay xadeen macluumaad ku saabsan telefonkeeda. Kooxdan oo la yidhaahdo Handala ayaa sidoo kale bishii hore waxay sheegeen inay jabsadeen telefoonada madaxa xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Tzachi Braverman iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in inta badan ay ku salaysan tahay dagaal dhanka internetka oo ka dhex aloosan Israa'iil iyo Iiraan. Waa hagaag, waxay ku soo kordha arrimahaas waynu arki doonaa. Goordhow waxaan u gudbaynaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga oo ka wada hadlay arrimaha Soomaaliya iyo Yeman. Kulanka kale ama wadahadalka kale ee maanta dhex mari doona Trump iyo Erdoganna waynu eegi doonaa, iyo dagaallo ka dhacay Etoobiya oo ciidanka dowladda khasaaro ballaaran lagu gaarsiiyey. Intaana u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Isniinta toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Wadahadalkii Erdogan iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga iyo arrimaha Soomaalida ka hadleen waanu imaan doonaa. Iyo xagga Etoobiya aynu eegno, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in dagaallo culus oo ka dhacay gobolka Amxaarada khasaaro ballaaran lagu gaarsiiyey ciidanka dowladda. Dagaalkan ayaa waxa uu dhex maray maleeshiyaadka Fano ee gobolkaasi ka soo jeeda iyo ciidamada dowladda federaalka. Sida ay sheegeen ilo maxalliya iyo warbixinno lagu baahiyey baraha bulshada, ciidamada dowladda ayaa lagu jebiyey dagaallo ka dhacay meelo kala duwan, waxaana la sheegayaa in askar badan la dilay ama la qabtay, halka hub iyo rasaasna la qabsaday ama la burbureeyey. Mid ka mid a dagaalada ugu culus ayaa lagu soo warramaya inuu ka dhacay agagaarka Rebo Gabeya ee degmada Siinaan, ee halkaasi oo Fana ay kula dagaalameen ciidamada dowladda. Warka wuxuu intaasi ku darayaa in tobanaan askari ay ku dhinteen dagaalkaasi, islamarkaasna Faana ay gacanta ku dhigeen hub iyo saanad ciidan. Si kastaba ha ahaatee, ma jiro ilo madax bannaan oo xaqiijin kara khasaarahan iyo wararkan soo baxaya. Dhanka kale, dowladdu ilaa iyo hadda war kama soo saarin arrintan. Iska horimaadyadan ayaa waxa ay qayb ka yihiin colaad daba dheeraatay oo gobolkaasi ku dhex maraysa jabhadda Faano iyo ciidamada dowladda ee federaalka, taasi oo ka dhalatay khilaafyo siyaasadeed iyo amni oo ka taagan gobolka Amxaarada. Dowladda Etoobiya weli war rasmi ah ilaa iyo hadda lagama hayo. Waa hagaag. Wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga waxa ay baahisay saacadihii lasoo dhaafay wadahadal qadka teleefonka ay ku yeesheen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Labada nin ayaa waxaa la sheegay in ay ka wada hadleen xiriirka labada dal, arrimo la xiriira xaaladaha Soomaaliya iyo Yemen, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Turkiga. Erdogan ayaa sheegay in Turkigu uu si dhow ula socdo xaaladaha ka jira Soomaaliya iyo Yemen, isagoo carabka ku adkeeyey in ilaalinta midnimada dhowlaad iyo madax bannaanida labada dal ay muhiim u tahay xasiloonnida gobolka. Wuxuu sidoo kale muujiyey diyaargarowga Ankara ee ku aadan ka qayb qaadashada dadaalada lagu madaynayo dhinacyada isku haya Yemen si loo gaaro xal waara oo siyaasadeed. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay isla qaateen in la xoojiyo iskaashiga Turkiga iyo Sacuudiga marxaladaha soo socda. Dhinaca kale, ila Turkiya ayaa waxay sheegeen in la filayo wadahadal qadka teleefonka inay maanta ku yeeshaan madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Arrimo kala duwan oo Gaza ay ka mid tahay ayaa labada nin sidoo kale ay ka wada hadli doonaan. Turkiga iyo Sacuudigu si wada jira ayay u cambaareeyeen toddobaadkii hore aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, iyagoo mar kale adkeeyey taageeradooda ku aadan midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Erdogan ayaa intaasi ku daray in xaaladda bini'aadantinimo ee Gaza ay sii xumaanayso, isagoo sheegay in Turkiga uu sii wadi doono dadaalada lagu gaarayo xabajoojin dhab ah iyo in Marinka Gaza dibudhis loo sameeyo. Waa tahay, inta ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii Xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu haysa ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay, Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.